Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaani, kusoo dhowaada casharadeenii inooga socday channelkan ee ku saabsanaa sida aynu u carbin karno maskaxdeenna Islamically iyo cilmi nafsi ahaan, si aada uga hortagto yacnihii challenge-ga iyo waxyaalaha kaaga hor imanaya adduunkan, isagoo adduunku intiisa badanba uu challenge yahay. Waxaynu saddex casharoo hore kusoo qaadanay qaabka maskaxda u shaqeyso, nugu magac darnay Fahamka sida maskaxdaada u shaqeyso. Casharkanna waa casharkii afraad ee fahamka sida maskaxdeena u shaqeyso. Insha Allahu tacaala casharkan waxaan kusoo qaadayaa fikradaha khaldan ee qofka kusoo dhaca, waswaas waxa la yiraahdo ama Ingiriiska waxa lagu yiraahda negative thought. Qofka waxaa kusoo dhacaya fikrad khaldan oo uusan iska celin karin. Waad dhimanaysaa, Ilaahay kuu naxariisan maayo, weesadu way kaa jabtay, salaadaada lama aqbalin, waxaa doonto ku waxee, waxaa doonto ku sheeg, laakiin waa fikir qalloocan oo loo yaqaano negative thought ama waswaas ama yani isla hadal, wuxuu doona ha noqdo. Waxaan u baahnay marka hore, ikhwaani fillah, inaynu fahamno waxaa jira wax la yidhaahdo cognitive process. Cognitive processku waxa weye waa hab garashada maskaxdeenna, maskaxdeennu qaabkay wax u garato. Cognitive processku waxa weeyaan maskaxdeenna activity-ga ka socda, maskaxda qofka bini aadamka ah activity-ga ay samayso marka qofku uu information soo galo ama information maskaxdeennu process garaynayso. Waxay noqonaysaa waxaa la yidhaahdaa waxa ku dhacay waxa la cognitive process. Cognitive processku aad buu important u yahay, maxaa yeelay wax kasta oo inaga hareeraheena ka dhacay adduunku intaynu ku noolnahay maskaxdeenna waxay usoo gelayaan information ahaan, maskaxduna way process garaynaysaa. Haddii marka maskaxdu ay si khaldan u process garayso, fikirkeenu fikir khaldan buu noqonayaa. Haddii maskaxdu warkaas si saxsan u process garaysana, fikirkaagu fikir wuxuu noqonayaa saxsan. Sidaas darteed baa cognitive processka ama habgarashada aynu u process garayno ama u aragno informationada waxay aada iyo aada saameyn badan ugu yeelanaysaa maskaxdeena. Caafimaadka maskaxdaada saameyn ku yeelanaysaa, sida aada u fakerayso, sida yacni aynu informationka u fahamno. Waxay saameyn ku yeelanaysaa emotionka iyo feelingka iyo dareenkeena. Marka adiga dareenkaagu isbedelana, haddee sidaynu hore usoo sheegnay, ficilkaagii ayaa iyaduna isbedelaya. Halkan marka waxaan ku qeexayaa, insha Allahu tacaala, dhowr waxyaalood oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa cognitive distortion ama hab garasho qalloocan. Marka warku soo galo ama information maskaxdaada kusoo dhaco ama aad wax aragto ama aad wax maqasho, sidaynu hore usoo sheegnayba, adduunkan aynu ku noolnahay ama information wax kugu soo garaya, ama waad maqlaysaa ama waad arkaysaa ama waad taabanaysaa ama waad dhadhaminaysaa. Waxaasoo dhani waa qaabka aynu dareenka shucuurnimo bini aadamka ku helno. Marka haddaad wax aragto ama wax maqasho, waxaasina ay bedelaan qaabka garashadaada. Haddii qaabkaasi khaldamo, qaab garasheedkaasi hadduu khaldamo, ku dhacdo waxaa loo yaqaano distortionka oo distortion ama garasho qallooc, garashadaadu ay qalloocsanaato, dee ficilkaaga iyo ficil celintaada iyo emotionalkaaga iyo qaabkaa dareemayso waxoo dhan waa qalloocsamaanayaan. Waxaan u baahnay marka qaabkaa dhowr waxyaalood oo marka dadka ay ama ay wax arkaan ama information maqlaan ama wax kusoo dhacaan, qaab qalloocinaya garashadooda, oo markaynu fahamno markaa ay suurtagal tahay inuu qofku iska ilaaliyo. Haddaad sidaa u fahamtood ogtahay inay waxaan dhici karto, waxay imanaysaa marka dambe markay ku soo marto inaad tirahdo, "Khalaas, war waxaan waa sidii la sheegaye, waan fahamsanahay," inaad tiraahdo. Marka commonkaas aynu soo qaadano in badan oo ka mid ah. Midda koowaad waxa weeye waa fikrad qalloocan oo loo yaqaano all or nothing ama black and white. Qofku waa all or nothing ama black and white. Waxa loo yaqaano black and white waa cognitive distortion wax la yidhaahdo weeyaan. Waxa weeye qofku markuu xaalad arko ama xaaladi ku soo marto ama akhbaar aad aragto, waxa weeyaan qofku wuxuu ma laha wax la yidhaha middle ground. Qofku waxa weeyaan waa good or bad, khalaas. Fikraddaas hadday kusoo gasho marka, wuxuu inay wada saxsan yihiin iyo inay wada khaldan yihiin hadday kusoo gasho, fikir khaldan. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa bini aadam ahaan inagu jirkeennu, qof kastoo inaga naga mida, qof 100% caafimaad qabaa ma jiro.
Qof 100% jiranna way yar tahay isaguna. Qof 100% caafimaad qabana wuu yaryahay inta badan. Bini aadamku isagoo adoo xanuunsan ama dhinac lagaa hayaad dhinac kale ka soconaysaa. Haddii marka fikirkaaga ay gasho inaad 100% caafimaado, waa distortion, ma caafimaadaysid. Hadday fikirkaaga gasho inaad 100% xanuunsan tahayna, adigoo caafimaad qabaad maanta o dhan dhakhtar ku waalanaysaa. Waa fikir distortion, waa all on one. Haddii marka qofku uu qeybtaasi ka taxadaro oo uu fahmo nolosha bini aadamku inay dhexdhexaad tahay, maantadan aad socoto adoo xanuunsan oo pain ku haya inaad shaqadaada qabsanayso, salaadaada aadayso, masaajidkaaga aadayso, waxa aad soconayso, waxa kaa baxaya waxaa la yidhaahdo black and white ama all in one, right, wrong. Yani waa fikir aad iyo aad distortion u ah. Fikirka labaad waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxa loo yaqaano overgeneralization oo cognitive behavior ah. Overgeneralization waxa weeyaan qofku fikrad baa kusoo dhacaysa, fikrad ayaa jirkiisa kusoo dhacaysa ama waxbuu arkayaa. Hal experience oo qofkaa kaa soo maray ayaad noloshaada oo dhan ku general garaynaysaa. Maalan qof baad maalin is aragteen, walaalkaaye, hal incident oo qofka aad ka aragtay baad noloshiisa oo dhan ku xukumaysaa. Qofkaa waa xun yahay. Marka waxaa dhici karta inay qadiyad gooni ah oo xilligaa dhacday ahayd. Sidaas si lamida noloshaadana saasoo kale weye. Meel baa tagtay, meeshaasaa wax yar kaaga dhaceen ama wax yar aad ku dareentay, noloshaadoo dhan waxaad ku xanibaysaa, ku qaadaysaa mar kasta ood meel meeshaa lamida tagto inay waxaas kugu soo dhacayaan. Overgeneralization. Incidence hal meel ka dhacday ahayd meeshaasi, marka wixii ka dhacay ayaa qofku waxa weeyaan ku general garaynaya. Marka fikirkaas distortionka qalloocan iska saar. Haddii ku soo maro qof, haddaad la deal garaynayso, hal maalin wax aad ka aragtay ama hal maalin wax uu qofkaasi khalad ka dhacay, ha ku noloshiisao dhan ha ku dabaqin inuu xun yahay. Hal maalin wax aad ka aragto fiicnaanana, noloshiisoo dhan ha ku dabaqin inuu fiican yahay. Overgeneralizationkaasi marka waa distortion xagga maskaxda ku yimaado, sidaa u yimaada. Kan saddexaad waxa weeyaan waxa loo yaqaano mental filtering. Maskaxda bini aadamku marka ay wax ka khaldamaan, waxay iyadu rabto mahe, waxa kaloo dhan way filter garaysaa, way ka saartaa meesha. Marar fara badan marka qofka waxaa ku dhacaya wax loo yaqaano mental filtering ama waxaa la yidhaahdaa selective attention. Attention gooni ah adaa select garaynaya waxaad dareemayso, selection baad samaynaysaa. Waxa kaloo saxda ah, dadku waxay sax u arkaan oo dhan sax kuulama muuqdaan. Wixii adigu aad aragto ayaa kuu saxsan, wixii adigu aad aragtana way kuu khaldan yihiin. Waa maskaxdaada filtering ku samaynaysa. Waxaa la yidhaahdaa mental filteringku waxa weeyaan qofku wuxuu downplay ku samaynayaa oo uu tirtirayaa wax alla iyo waxa wanaagsan oo dhan. Keliya waxa uu ku dhagayaa hal wax oo xun. Sagaal ficil ama 10 ficil baa saaka kusoo maray, sagaal kamida way wanaagsanaayeen, aad iyo aad bay u fiicnaayeen, hal midoo xun baa ku jirtay. Qofka marka maskaxdiisu mental filtering bay samaynaysaa, sagaalkii fiicnaa xagga u saaraya. Maantoo dhan waxay maskaxdiisu ku dhagaysaa halkaa. Qof buu la fadhiistay, maantoo dhan bay sheekaysanayeen, hadallo badanoo fiican iyo buu qofku u sheegay, hal erey buu yidhi. Maantoo dhan marka intuu fariistu leey, "Warheedhe, ereygaa muxuu ka waday?" Ereygaasay qofka kaga dhigaysaa. Waa mental filtering. Mental filtering marka hadday kaaga dhigta hal meel ah, hal wax kaliya haddii qofka kaga dhigto, wuxuu hilmaamayaa wax alla iyo wixii kaloo dhan. Sidaas si lamida markuu qofku stressisan yahay, negative thoughtka, anxietyga, mental filteringkana wuu ku dhacayaa. Hal wax kaliya ayaa adigu arkaysaa xun. Marka halkaa wax waxaan ahayn inta waxay fiican ee dadka bini aadamka u muuqdaa, narrow baa tahay adiga, intaa kaliya kuu muuqata. Mathalan mental filteringka waxaa ka mid ah qof baa mathalan shaqaynayay, waad shaqaynaysaa, qofkaad u shaqaynaysaa ama shirkadiibaa waxay kaa sheegtay sagaal waxyaaloodoo fiican, saa iyo saas saasaad ku fiican tahay, laakiin niyahow saa iyo saasaad ku xunta, waxaa waxaas bedel. Markaba qofka maskaxdiisa waxaa ku dhagaysa haddii distortionkani ku jiro, sagaalkii fiicnaaya laga sheegay arki maayo, xabadii laga sheegay xumayd baa ku dhagaysa maskaxdiisa, khalaas. Marka iyaduna waa qeyb la yidhaahda mental filtering oo u baahan inuu qofku iska ilaaliyo. Qeybta afraad waxaa la yidhaahdaa waa waxa la yidhaahda mind reading. Mind reading waxaa weeye qofku dadka maskaxdiisa inuu og yahay oo isagu uu akhrinayo kale la mid tahay. Mathalan mind readingku dadka uu ku badan yahay waxaa lagu yaqaanaa qofkaasi Waxa uu ka fakarayo iyo waxa qofka niyadiisa ku jira iyo wuxuu qofku aaminsan yahay buu isagu ogyahay. Marka wuxuu ku leeyahay, wuu ineceb yahay, anuu iga hadlay, soo ma jeed inuu soo socdo, saas iyo saasuu oran doonaa. Waxaad moodaa qofka maskaxdiisa inuu isagu akhrinayo. Inta badanna wax evidence ah oo cad maaha, laakiin waa wax qofku isaga iska dhaadhacshay oo mental distortion ku dhacay weeyo, maskaxdiisa ay garashadiisi wax yar ka yar khaldameen. Idan dadka noocaasihi hadday qaabkaa kugu dhacdo, waxaad ogaataa in mental filtering ku haya. Dadka iga hadlaya way iga sheekaysanayaan, labadii qof ee wada taagan aday ka hadlayaan, labadii xagga taagan adigu ka hadlaya. Qof baa maalan kuu yimid aad istaqaaneen, isagoon ku salaamin buu ku dhaafay. Wallahi salaanta igama qaadin, way neceb yahay, soo ma jeedid? Hebel markuu agmarayay indhihiisu saasay ahaayeen, waxbuu damacsan yahay. Yani waa mental reading wey, waa mind reading wey. Mind readingkaasi marka waa shay aada iyo aada u xun ood u baahan tahay inaad iska ilaaliso. Arrinta shanaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaano catastrophizing, ama qofku wuxuu weyneynayaa oo wax weyn ka dhigayaa resultiga ama cawaaqibka iman doona. Maalan hawl baa rabtaa inaad qabato, waxaa kula weynaanaysa consequencega ka imaanaya. Yacni waxaad dhaafinaysaa xadkii. Wax kastoo xadka la dhaafiyo ama dee diinteena ay ku naqaana quluwiga lagu sameeyaa dhib bay leedahay. Haddii marka qofka marka maskaxdiisu khaldanto, waxa ku imaan doona cawaaqibkooda buu xadka dhaafinaya, wax weyn buu ka dhigaya. Hadda waxaa laga yaabaa simple inay tahay wuxuu consequencega ka imaanaya, laakiin isagaa weyneynaya cawaaqibkaas, wuxuu ka dhigaya wax weyn, waana arrin aad iyo aad u khaldan. Mathalan haddaynu shaqadoo kale kasoo qaadno, adoo shaqaynayo kale ayaa shirkadaad u shaqaynaysa waxay ku tiri, "War waxaa iyo waxaasa kaa khaldane, la soco, arrintaa sax, arrintaa sax." Keliya waxaa lagu yidhi waxaas iyo waxaas iska sax, shaqada halkaa ka sax baa lagu yidhi. Waa intaas ahayd sheekaduba. Qofka marka cudurkan qabaa wuxuu samaynayaa ereygaasuu weyneynaya: shaqadaa lagaa cayrinayaa, shaqadaadii waad weyday, bas weeye, qof xun baa tahay, si xun baa lagu arkay. Isagaa wuxuu isku sii ridayaa 2000 oo problem oo kaleu maskaxda isgashanaya. Idan waxaan u baahnay waxyaalahaasoo dhan, ikhwaani fillah, inaan la soconno ood ogaato inay yihiin garaad ama garasho khaldan oo qofka maskaxdiisa ku imaan kara. Waxaan u baahannahay markaa inaynu isla fahmno waxaan la yidhahda negative thoughtka ama fikirkan xun ee kugu soo dhacaya ama waswaasku waa wax qeyb nolosha bini aadam ka mid ah. Qof kastoo bini aadamka ahina wuu isla hadlaa, laakiin waxay daran tahay un wuxuu markay xadka dhaafaan. Hadday xad dhaaf noqoto ayaad caawimaad u baahan tahay, laakiin inta kale waxaad ogaataa caadi in iska tahay. Bini aadamkoo dhan qof kastaaba marmar fikrad khaldan way kusoo dhacda, thought-ku maskaxdaada wuu ku imaanaya, wuuna ka baxaya. Idan waxaan u baahnay intaa inaan isla fahmno, insha Allahu tacaala. La socda casharada dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.